Laba isqabta ma iscaayi karaan? Acuudu billaah. Aniga ma filay inay tahayba hataa caafimaad jiraan u arkaa. Laba qof oo isqabta ma iscaayi karaan? Ma is aflagaadayn karaan? Laakiin waxaanu aragnay oon maqalnay laba intay isku xanaaqday, intay labadoodii caydii ka gudubtay, u gudubtay waalidkii dhalay. Reerka ma reer saxanba? Ceeb cayda ha la ilaaliyo, carabkana ha la ilaaliyo, caradana ha la yareeyo. Carada ma taqaanaan? Carada badan caydhna way ku dhigtaa. Qolka fadhiga markaan joogno waa aan isku xanaaqsanaano, dhib male, xanaaq wuu dhici karaa, sooma? Jikada markaan joogno aan isku xanaaqsanaano, dhib male, sooma? Qolalka carruurta markaan hagaajinin aan isku xanaaqsanaano, waa sax, waa macquul. Laakiin qolka nabadda, qolka nabadda markaanu gallo, xanaaqu waxaan leenahay albaabku ku hadhay, sooma? Albaab ku hadhaya. Maxaa yeele mar haddii qolkii nabadda iyo qolkii jiifka uu xanaaqu tago, arrintu way adag tahay, lama seexan karo, soo maa? Adiga zawjkaaga way isu xanaaqsan, ma seexan kartaan? Ma seexan kartidba, hurdadu raaxa maaha, soo ma? Xabiibtii, markaan fiiriyo qiimaha aad iiga joogto iyo sharafta aad leedahay iyo sidaan dumarkaaga doortay iyo carruurtan qurqurux badana ii dhashay, markaan fiiriyo hooyada iyo aabbaha iyo sidaan u jeclahay, siday noo jecel yihiin, hadalkii aad igu tidhi anu kuuma quureen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waxaan mahad u celinayaa dhammaystiran Allah jala jalaaluhu, Allaha nicamkiisa noo dhammaystiray, Allaha muslimiinta naga dhigay, Allaha subxaanahu jala wacalaa hidaaye iyo hanuun nagu arsuqay. Allahaasaan marka koobaad u mahad celinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan u celinayaa mahad magaalada Boorame oo aan la kala reebin, rag iyo dumar, culumo iyo caamo, inta caruur iyo ciroole intaba, sida quruxda badan, sharafta badan eed ii soo dhowayseen. Arrinkaana in badan baan maqli jiray. Reer Boorame waa dad ehlu sharafa, waa dad dadka dhan ay u dhaxeeyaan oo aan dadka kala soocin, oo qof kasta u imaada walaalnimo iyo soo dhoweyn ayay ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloon idinku mahad celin saad u aamusan tihiin eed iigu sharafteen kelimadayda inaad dhegaysataan. Amaa mowduuca aan doonayo inaan ka hadlo waa mowduuc aniga i khuseeya, waa mowduuc adiga ku khuseeyo, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la yidhaahdaa, horta sideedaba maxaa laysu guursadaa, oo sideedaba maxaa reer loo dhistaa? Berri biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynayaa maanta haddii ay dad waaweyn ay yimaadeen oo dhallinyarana way joogaane, horta berri inay imaadaan oo keli ah dhallinyarada iyo wiilasha aan weli guursanin. Saa daraaddeed, waayo berri waxaan doonayaa in la kala baxo, kala bax kitaabkaa qaba. Marka qolyaha iridda hoteelka laga soo galo waxaan leenahay qof walba aqoonsigiisa weydii. Mise aqoonsi ma wataan? Inaad reer leedahay, inaadan reer lahayn. Marka odayaasha magaalada aad idiin kala yaqaanaan iridda istaajin doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay adi iska laabo si ay dhallinyaraduna jaanis u helaan, maadaama oo hoolku asagoo aad u weyn haddanana uu dee buux dhaafo oo dadkii bannaanka lagu celiyey. Waxaan rajaynayaa berri in jaanis muhiima la siiyo gabdhaha iyo wiilasha aan weli guursan ee hadda sheekada iyo shukaansiga hadda u socdo. Intaa waa la fahmaan u malaynayaa. Marka mawduucu waa kala labo. Adugu soo dir gabadhaada, soo dir wiilkaaga, soo dir, laakiin adigu iska joog. Intaa waa inoo berri iyo ballanteeda insha Allah haddaa la yidhaahdo. Intaa wixii ka soo hadha, maanta waxaan jeclaystay marka cinwaanka, labada cinwaan way kala duwan yihiinoo.
Cinwaanka aan dhallinyarada berri kala hadli doono waxaa la yidhaahdaa "Yaan guursadaa? Say u eg tahay gabadhaan guursanayo? Wiilkaan guursanayo see u eg yahay? Maxaan ku xulanayaa? Maxaan ku dooranayaa? Xaggeen ka fiirinayaa?" Intaasaan berri ka wada hadli doonaa. Amaa mawduucaygu maanta waa maxay? Wuxuu inta badan ku socon doonaa, insha Allah, sideedaba maxaa laysu guursadaa? Ujeeddada guurku maxay tahay? Guurka waxa looga dan leeyahay waa maxay? Taasi marka waxay ku socotaa dadka reeraha inta badan leh ayay khusaysaa. Haddee PowerPoint baan kusoo diyaariyey, idinkoo wada arkayaa, project baa ku fiicnaa si aad markaa halkaa aan oola wada soconno. Siday culammadu ay dhaheen, assuuratu ablag min alkalaam. Sawirku wuu ka xoog badan yahay, maxaa la yidhaahdaa, hadalka waa ka xoog badan yahay suurada. Marka koobaadka muqadimo yar oo aan dheerayn haddaad iga qabsataan, guurku sidiisaba waa akbar mashruuc oo bini aadam galo. Warkaa ogaada, akbar tijaara iyo akbar mashruuc iyo akbar mu'asasa oo adduunka laga dhiso waa mu'asasada ugu adag, waa mu'asasada ugu xoog badan, waa mu'asasada ugu qiimaha badan. Qofku haddii uu calamo badan taagto oo tijaaro waaweyn iyo sharikad uu samaysto, waa iska adduunyo, laakiin mashruucan wuxuu soo saarayaa bashar, intaajkiisu waa bini aadam. Waa wax haddii la suuq geeyo aan qiimo joogin, maba la garanaya qiimo qof bini aadama. Kombyuutarka qiimihiisa waa la yaqaan, miiskan qiimihiisa waa la yaqaan, gurigan qiimihiisa waa la yaqaan, diyaaradda qiimaheeda waa la yaqaan, bini aadam qiimihiisa lama yaqaan. Idan warshadda soo saaraysa bashar iyo bini aadam waa akbar wa acdam mashruuc oo bini aadam uu galo wey. Horta intaa meel ku gunta. Ma aha marka macnaheedu waan iska helay iyo waan isjeclaanay iyo heblaayaa guursatay iyo guurse iyo heblaaya hebel baa guursaday guurse iyo gabadha waan ka helay iyo wallaahi wiilka waan ka helay iyo socodkeedaan ka helay iyo qosolkeedaan ka helay iyo waxa ma aha. Mashruucan waa mashruuc weyn oo in la fahmo u baahan. Horta sidaas horta waa inaan muqadim ahaan u ogaano. Marka labaad, sababta loo guursanhayo weeye mowduuceennu. Waay laysu guursadaa? Asbaabo badan baa laysu guursadaayo. Horta laba shay oo asaasi ah qabsada: xifdu linsaan wa xifdu lansaab wa xifdu lfuruuj. Saddexaan ka dhigo. Ka koobaad waa maxay? Waa xifdu linsaan. Insaankaa la ilaalinaya. Insaanku see ku badanayaa guur hadduusan jirin? See lagu tarmayaa guur hadduusan jirin? Haddii aabbaheen Aadam bas adduunku ku joogi lahaa oon hooyadeen Xawa la abuurin, ma ayadaa carruur dhali lahayd? Idan qodobka koowaad waa maxay? Waa xifdu linsaan. Insaankaa jiritaankiisa wuxuu ku xidhan yahay guurka. Labo, waa xifdu lansaab. Nasabka inuu jiro oo qofku abtir yeesho, meeshuu ka imaaday la yaqaano, aabbihii la garanayo, xalaal iyo meher uu ku dhashay. Waxaa weeyaan fajacalahu nasaban wa sihran. Nasab baa la doonaya. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin. Ilmaha nasab baa la rabaa in lagu dhalo. Sidaa daraaddeed xifdulfuruujna maxaan u idhi? Alla wuxuu xarimay jalla jalaalu inuu nasabku isku darmado. Zinada maxaa loo xarimay? Zinada waxaa loo xarimay in nasabka la ilaaliyo oo abtirka la ilaaliyo. Hooyadu ilmahan ay dhalayso aabbahan dhalay waa in la yaqaano. Saddexdaa waa asal: xifdu linsaan wa xifdu lansaab wa xifdu lfuruuj. Intaa wixii ka dambeeya mowduucaygan gelaya oo kow ah, ma taqaanaan guurka ujeeddadiisu? Hadda meesha waxaa horteeda yaallaa, culummada aragtee, sawir qurux badan, beer qurux badan iyo guri qurux badan iyo cagaar iyo geedo iyo diyaarad hawada maraysa. Intaa un imaajin garee, intaa un ka fikir bal. Macnaheedu waa maxay? Guurku asalkiisu waa alsakiinatu waalraaxa bas.
Ma rabtaa inaad guursato? Faham, ujeeddadu waa asakan, deganaan iyo raaxo iyo itmi'naan iyo xasilooni iyo amni. Maalan, hadduuse amni jireen, halka ma ku kulmi lahayn horta? Lamaanaha isqabana haddayna amni ku wada joogin, ma isqabi karaan? Oday cabsanhayo oo isdhahaya caawa markaa seexato islaantu arbay ku mirtaa, ma seexangaa? Gabadh cabsanayso oo le ruwaagi iyo libaaxi baa soo gelaya, soo saas ma aha? Gurigaa ma nabad ba? May, nabad ma aha. Guurku asalkiisu waa nabad. Maahmaahda Soomaaliyeed qaamuuska in laga tirtiro anu waan qabaa. Nin iyo naago colla ma aha, nabadna ma aha. Yaa kuu sheegay? Reerku waa nabad, reerku waa barwaaqo, reerku waa bashar, reerku waa bini aadam, way isku dhacayaan, waaba insaanba, malaa'ig ma aha. Laakiin ujeeddadii laisu guursadaa la qabaa. Guryaheenna inteennaan caawa meesha fadhida aanu ballan qaadno inaan guryaheenna cinwaanka ama cunwaanka ama magaca ama halkudhegga ama fahriska guryaheennu waa Suurat Ruum, aayadda 21aad. Suurat Ruum, aayadda 21aad. Tolob aayaddaa maxay sheegaysaa? Sheekhaan siinaya akrinaya: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Ya salaam, shuftu? Hada huwa dastuur usro kasta oo muslimada dastuurkeedu waa kaa. Ma garateen sababta laisu guursaday? Ma garateen guryaheenna? Guryaheenna waa inaan ka dhigna janna, jannat dunya. Jannada dambe way noo dambaysaa, laakiin waa inaan ka dhigno jannat dunya. Talow guryaheennu say u noqon karaan aayadda wajacala baynakum mawaddatan waraxma? Ma alfarqu bayna almawadda waalraxma? Qaala alculamaa, culammada mowduucan takhasuska kule waxay dhaheen mawaddadu waa marka laysku fiican yahay. Mawadadu waa marka gurigu uu nabad yahay oo wax dhiba jirin, oo odaygu uu bannaanka ka imaanayo, oo markuu soo tallaabsanhayo uu soo tallaabada soo bobsiinayo, oo uu isleeyahay xabiibtaadii goormaad gaari doontaa. Wuxuu isleeyahay gabadhii ku qaabili jirtay ee albaabka kaaga hor imaan jirtay ee maxaa la yidhaahdaa carafta badnayd goormay kaa hor imaanaysaa. Tallaabaduu soo boobsiinayaa. Gabadhina halkan baa waxay leedahay Allah, goormuu imaanayaa saaxiibkaagii qiimaha badnaa? Taas bay raxmaddu marka waa markii laisku fiican yahay, waa mawadda. Ka warran marka odaygu markuu imaado, hadduu xabad shukulaato hadiya kuu keeno, maxaad dareemaysaa? Xabad shukulaato hadiya ah soo wax fiican maa? Ila gabadhi nafteedii oo dhan bay ayadana u diyaarisay. Halkaas weeye raxmadda laydin mawadada laydiin sheegayo. Mawadadu waa labada qof noloshooda quruxda badan ee ku dhisan deganaanta, xasiloonida, itmi'naanka, is-ixtiraamka, isqadarinta, wadatashiga, iska warqabka, yani isku soo dhowaanshaha, isku soo dhowaanshaha qalbiga, isku soo dhowaanshaha jidhka, isku soo dhowaanshaha mashaacirta iyo dareenka, isku soo dhowaanshaha wada wax cunka iyo wax wada wadaagga, isku soo dhowaanshaha ammaanta iyo iska warqabka. Intaasoo dhan waa mawadda. Ayna araxma? Raxmaddu xaggay ku jirtaa? Inaanay haddii mawadda iyo raxmo isku macno laga dhigo, horta qur-aankii baan macno tiraynaa. Raxmaddu waxay shaqaysaa markay jirto xanuun, markay jiro walwal, markuu jiro walbahaar, markuu jiro maxaa la yidhahdaa dhibaato, ama guriga korka ha kaga timaada ama daakhilka, xagga caruurta, xagga maalka, xagga nafta, xagga qaraabada, xagga ehelka, xagga dariska, miskiin, faqiir. Markaasay raxmaddu timaada. Qofba qof kale inuu naxariisto, xanuunkiisa la qaybsado, Walwalkiisa la qaybsado, walbahaarkiisa la qaybsado. Hada huwa alraxma. Saa daraaddeed qodobkeenna koowaad waa maxay? Reer Boorame oon isku waafaqayno caawa markaa guryaheenna tagno. Dabcan rag way yar yihiin, soo ma aha? Dumarka aad u badan, soo ma aha? Waxaan doonayaa gabadh walba markaad hadda gurigaaga tagto, daksiga aad ku aragto 6 biloodoo xadhiga, 6 biloodoo xadhiga u jar. Gurigii intaad gogosha u kala duudo oo sariirtii sidaa ahayd aad saa u soo bedesho oo adiguna aad iska dhigto. Maanta magaalada ilaa laba aroos baa ka jiray, ilaa saddex aroos waxa la og, laba aroos waa ka jiray maanta sooma magaaladu. Waxaan ka rabnaa gabadha la aroosaya inaad iska soo qaadda adiga inaad tahay. Maxaad ugu fikiraysaa gabadha in la qurxiyey oo la habeeyey? Adiguna waa inaad isqurxisaa, soo maa? Insha Allah waxaan rajayn muxaadaradan inay wax badan naga bedesho. Gabdho wan wanaagsan baa jira. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho wan wanaagsan, waa gabdho nadaafad badan, waa gabdho dhaqan wanaagsan, laakiin waxaan doonaynaa inaan sii dheerayno, soo maa? Waa inaan guryaheenna laga dareemo caawa oo keliya, si aniga lafteeda laygu soo duceeyo oo la yidhaahdo, "Wallaahi wadaadkii khayr Allahas." Odayaashana waxaan rajaynayaa markay arkaan gabadhii oo isbedeshay, gaarinimadeeda, cuntadeeda, nadaafadeeda. Maalin dhaweedan Jigjiga aan muxaadaro ka dhigay, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi, "Sheekhow, gabdhuhu way iscaddeeyaan, daaway marsadaan." Kadibna waxaan ku idhi, anaa hal tajruba idin siine, gabdhaha Soomaaliyeed waa qurqurux badan yihiin, adoon kharash badanba ku bixinin, boorashka sabarta, boorash soomaa, boorashka guriga ku yaal caano yar ku dar, kadibna wejiga iska marso. Hadduu wejigaagu noqon waayo wejiga ninkaagu uu ku weyrixi doono, waxba ay weydiinin. Warka waa saas weeye. Taas horta waa mid weeye. Midda labaad oo ayadana aadka muhiim ku ah waxaa weeye, waan sheegay asbaabaha la iskugu xidhi doono. Waxaa weeyaan noloshu ma aha oo keli ah waa la isguursaday oo keli ah ma aha. Noloshu waa mashruuc dheer. Haddaad carruur isu dhashaan ood kala tagtaan iyo haddaad wada joogtaan, waa mashruuc cimrigaaga la soconaya. Waa la faham, soo maaha? Maaha wax yaroo xamaasada oo maalmo lagu kala tegaya ma aha. Waxaan u gudbayaa qodob muhiima oo cajiiba oo haddaad hadda arki lahaydeen aad suuxi lahaydeen. Ma taqaanaa qodobka? Waxaa la min mafaatiixi atafaahumi bayna azawjayn, furayaasha lamaanaha ay isku fahmaan. Meeqa furaan isticmaalaynaa si aanu isu fahamno? Yacni waxaa weeyaan furayaal badan baan u baahannahay. Nolosha adduunyada arkaysaan, faqri baa yimaada. Adduunyada arkaysaan, xanuun baa yimaada. Adduunyadan aad arkaysaan, xoolo la'aan baa timaada. Adduunyadan khilaaf baa yimaada. Adduunyadu marka ma aha roog cagaaran oo mar walba lagu soconayo, jannadaa laga helaa. Waa in warkaa la fahmaa. Dadka qaar baa waxay moodayaan adduunyadu inay wax yar markay yimaadaan, ninkii waa igu xumaaday, ninkii sidan buu noqday, gabadha waa igu xumaatay. Maya, maya, maya. Fiir, fiir, fiiri. Qof walaalkaa ah oo khaldan haddaad aragto, maxaad samayn lahayd? Soomaada waaniseen? Labadiinna iswaaniya. Horta labadiinna maxaa isu tihiin? Yaa yaqaan waxaa isu tihiin? Walaal baa tihiin. Walaal sidee? Inama almu'minuuna, soo walaal, soo ayad qur'aana labadiina idinkuma socoto. Laba qof oo walaalo ah maxaa laga rabay? Maxaa ixtiraama? Maxaa qadarina? Maxaa isudul? Maxaa waana ah? Midda la iska raba waa midda. Marka yaan la moodin markaan qoyska wanaagsan ka sheekaynayno dad malaa'iga. Anu kama sheekaynayo, dad malaa'iga kama sheekaynayo. Dadku way isku dhacaan, laakiin Soomaali hore waxay tiri, "Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa." Maamaada ma taqaanaa? Adiga zawjkaaga si toos hoose u wada hadli doona biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nagu caawinaya, ma taqaanaan? Awal shay, labada qof furayaasha ugu muhiimsan oo isticmaalayaan, ma taqaanaan? Awal fure oo ay isticmaalayaan waa inay marka hore wada wax meel u wada yaallo. Maxaad ku heshiiseen? Maxaad ku heshiiseen labadiinna? Horta maxaa heshiisidiina? Waa inuu jiro heshiis aad horay ooga wada hadasheen. Adduunka shay ma jiro marka lagu heshiiyo, laysku waafaqo ayaa wax laga dhihi karaa. Labadiinna maxaad ku heshiiseen? Hal tusaale adin siiyo.
Oo aad garanaysaan ood in badan lama maqasheen, culummada aad ka maqasheen oo muxaadaraad ka maqasheen. Ma isweydiiseen adiga iyo zawjkaaga intaad fadhiisateen, waniyo waxaad isiisaa ilaa 10 qodob oo waxaad jeceshahay oo kuu sameeya? Ma dhib bay leedahay? Maxaad jeceshahay oo kuu sameeya? Ii qor, isii. Inaanu ma awoodi karo, uurku baalla miyi, laima waxyoonayo, qof caadi oo basharaa tahay. Horta 10 qodob calal aqal isii oo aad jeceshahay. Aye, hadda haddaan microfonka idiin dhiibo oo aan dhaho, bal waxaad sheegtaa 10 qof, 10 qodob ood jeceshahay adi in lagugula dhaqmo, waan ogahay inaad sheegi lahaydeen. War soo saas run maa? Maxaad nimankii noogu sheegi lahaydeen marka? Hadda waa runtee, odaygaaga u sheeg. Wiilasha waxaan ogahay haddii la yidhaahdo waxaad sheegtaa 10 qodob ood jeclaan lahayd xaaskaagu inay kuu samayso, 100 buu sheekhu tirin lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan weligii ju u dhihin, haddana cadhaysan yahay. Muxuu cadhaysan yahay? Wuxuu u cadhaysan yahay wax aan la jeclayn buu samaynayaa, soo maa? Wuxuusan jeclaysanin buu samaynaya. Muxuu yahay marka waxa la doonaya la isku xidho? In la isu sheego. Maalan ninkii wuxuu ku yidhi, wallaahi aniga ma jeceli, ragga dabeecadooda qayb ka mida ka hadlaya, wallaahi anu ma jeceli anigoo shaqo ka imid inaan kuu soo galo adoo telefoon dhegta haysta. Soo rag ma jeceshiin adoo shaqo ka yimid islaantaadoo hadlaysa oo nawnaw leh? Ma jecesha, sheekh? Hadda fiiriya, mujeedaan, ma jecla raggu, ma jecla. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan u sheegin. Sidaa daraaddeed canaan iyo caduu marka la ordayo. Dadka qiiq wax la yidhaahdabaa dadka isku dira. Marka waxa la isu sheegin weeye, soo saas ba? Gabadhi baa waxaa laga yaabaa inay neceb tahay ninkeeda inuu soo daaho, soo ma? Inuu soo daaho, soo ma necbidina? Waaye raggiinna markaad ninkaaga goormaad u sheegtaa? Waxaad u sheegtaa markuu soo daaho. Ma dhahdaa, meeqa jeer baan kule naga soo daahin, waanu kugu daalay, caawo dhan baan waan seexan lahaa, fura ma wadeeti hadduu doono, sax? Ayib, ma u sheegtay oo ma la fadhiisatay adigoo fiican, walaalow, xabiibi, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa? Okay, waan ka xumahay, aniga dabeecadayda waxaan ahay nooca aan jeclayn in laga soo daaho. Ninku muxuu samayn lahaa marka? Wuxuu samayn lahaa markuu soo daahayuu kula soo hadli lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, gabadhaydii, caawa arrintaasaa jirta, saa daraaddeed wakhtigaasaan kuu imaan, la soco, raallina ahow. War soo saas maa? Fiiri hadda labadaa tusaale hadda aanu ka bixinay keliya, reeraha intaasaa isku diraya, laysumana sheegin. Waa waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahay. Ninbaa waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay raashin mucayana. War soo saas maa? Raashin mucayana nimanku waa taqaanaan oo caloosha loo buuxiya, waa taqaanaa, soo maa? Nimanka caloosha loo buuxiyaa. Weligiin haddaad doonaysaan ninkaagu inuu ku jeclaado, calooshun u buuxi. Soo saas maaha? Taa waad ogtihiin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa laakiin inuu jecel yahay cunto mucayana, soo maaha? Waxaa la rabaa asagu inuu sheegto oo dho, anigu waxaana waan jeclahay, waxaana waan jeclahay, waxaana waan jeclahay. Inuusan kuu sheeganin baa laga yaabaa. Kadibna intuu xagga tago inuu dhaho, iyo anugu islaam waxaan qabaa maalin walba bariis baasto dalac bilaash, bariis baasto dalac bilaash, bariis baasto dalac bilaash, bariis baasto dalac bilaash. Kadibna ninka bannaanka jooga uu dhaho markaasi, niyo bismillah, niyo iska sabar haddii walaalo, maxaan kuu sameeyaa, Ilaahay baa kugu aadiyey. Waa loo tacsiinaya, soo maha? Laakiin xaggay arrintu ka jirtaa? Inuu u sheegay ahayd oo dhaho, anugu sidaa iyo sidaas baan jecla. Maalinta dambuu gabadh deriska u tegayaa, reer deriskaa, saaxiibka oo deriska u tegaya, alaab la yaab lo ka soo cunaya. Kadibna wuxuu leeyahay, wallahi haddaad ogaan lahayd maanta waxaan soo cunnay. Arrintaasi marka gabadh rabaaxay ku tahay, sooma? Marka waxaa la rabaa in la sheekaystaa la rabaa. Marka nimanka iyo gabdhaha iyo wiilashu, qodobka koobaad oo mafaatiixda tafaahumkaan hadda ka hadlaya, soomaa? Min mafaatiixi tafaahum bayna zawjayn waxaa ka mid a, war waxaan jeclahay baan kuu sheegi, anna waxaad jeceshahay ii sheeg. Waxaad neceb tahay waxaad necbaan kuu sheegi, war adna waxaad neceb tahay ii sheeg. Odayaasha waxaan ka codsanayaa meesha fadhiya, ninkaan horay caawa saa u samaynin, islaantiisu markay carruurta seexdaan inuu ku dhaho, caawa sheekaan leenahay, carruurtaa naga seexdeen. Waa ninka hore u samaynin baan ka hadlaya, sooma? Ma ceeb bay kugu tahay? Ma ceeb kuguma? Kadibna aad dhahdo, wallaahi maanta muxaadaradaasaan ka soo faa'iidaystay, Hadda ka hor wax badan oo anigii adiga aan isla fahmi waayi jirnay oo reerkuwa nagaga dubi gaadhay ayaan soo ogaaday. Iga qor warqadan, iga qor. Waxaan jeclaho dhan baan kuu sheegayaa. Kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan jeclahay, kanaan necbahay, kanaan necbahay. Adiguna isii. Reerkaasi ma degayaa? Sakiino iyo xasilooni ma helayaa? Haa, may? Waayahay. Qodobka labaad waxaa weeye qabsada. Qodobka waa ka soo tegay hadda. Qodobka labaad qabsada oo furayaasha reerku inay isfahmaana athiqa. Kelimada waa midda naga maqan. Athiqa waa inay jirto kalsooni. Hadduusan ninku xaaskiisa ku kalsoonayn akhlaaqdeeda, sharafteeda, diinteeda, iimaankeeda, gogosheeda, cuntadeeda, dadnimadeeda, tarbiyadeeda, hadduusan intaa ku kalsoonayn, ma idinla tahay inay meeshaasi reerkaasi inuu isfahmi karo? Ma idinla tahay? Gabadhu haddayna ku kalsoonayn zawjkeeda, dadnimadiisa, raganimadiisa, suu reerkiisa u biisho, tarbiyada qaabka siduu dhibaatooyinka waxa haddayna ku kalsoonaynoo ayba aaminsan tahay, ay leedahay Ilaahay baa kan gacanta kuu geliyey, Ilaahay baa lugta kuu geliyey, shan caruura xaggeen geyni, ay arrintu taagantahay. Muhiimadda weyn marka waxaa weye waa in laysku kalsoonaado, waa in laysku kalsoonaado labada qof. Kalsoonina waa wax la abuuray, ogaada. Kalsoonidu hadiye iska timaada ma aha. Kalsoonidu hadiyad iska timaada ma aha. Kalsoonida iyo hiqadu waa wax la abuuro, waa wax la tallaalo, waa wax la beero, waa wax biyo lagu shubo, waa wax la koolkooliyo, waa wax la qurxiyo, waa wax la carfiyo, waa wax laga warqabo, waa wax la waardiyeeyo. Tusaale, beer haddaad leedahay, beertii marka aad abuurto maxay u baahan tahay? Beerta yaa soo fadha? Soo xayawaan la soo baxa ma jiro. Beertu markay dheelin noqoto, intaa la ekaato, soo in la ilaaliyo uma baahno. Waa oodba adag baa lagu sameeyaa, lo'daa cunaysa, xayawaan kalaa cunaya. Way dheeraato, sabuul bay yeelatay. Soo haddana in la ilaaliyo ma aha. Shimbirtii baa laga ilaalinayaa, tuug baa laga ilaalinayaa, xoolo inay galaan baa laga ilaalinaya. War soo saas maaha. Beerta ilaa aad ka goosato waxaad ku jirtay abuur ay godka ku jirtay, ay soo baxday, dheelli ka soo gaadho, ilaa ay mataqaanaa masagadii dhaliso, ilaa aad ka goosato. Jacaylku waa intaas. Jacaylku beer uun ku tusaaleeya. Jacaylku in la waardeeyo u baahan yahay, jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay, jacaylku cadow badan buu leeyahay, in laga oodu u baahan yahay. Jacaylku fiiri, meeqa biyo adduunka laga isticmaalaa? Biyaha tuubada, biyaha cirka, biyaha badda, biyaha ceelasha. Weligaa ma maqashay biyaha jacaylka? Hadda xaqiiqa waa saa. Biyo waxaa jira la yidhaahdo maaul xub. War ma maqashay idinka dhalinyaro? Waa inoo berri idinka. Maaul xubbi baa jira, biyaha jacaylka. Biyaha jacaylka maxaa ka mida? Athiqa, kalsoonidaa ka mida in la abuuro. Waxaan rajaynayaa lamaano kastoo imaqlaya, imaqli doona, in ay qodobkaas soo nooleeyaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan, oo gabadhu indhaheedu uu ninka ku weynaado, oo gabadhu ninku, wiilku ama ninku indhihiisu ay gabadha ku weynaadaan, oo ninku u arko. Hal tusaalaad isiinaya. Maalan, odaygii baa soo galay, guriguu soo galay, waaba duhurkii weeye, qadadiibuu ka yimid, wuxuu ka yimid shaqadii, uu weysaystayba, wuxuu tukaday laba ragcadood. Islaamtu kuma ayna aqoon jirin ninku inuu saacaddan laba ragcadood tukado. Way weydiisay oo waxay tidhi, saacaddan labada maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ku eegay oon ku fiiriyey quruxdaada iyo sharaftaada iyo carruurtaad ii dhashay quruxdooda iyo gaarinimadaada, ayaa nicmadaas Ilaahay shukri aan ku shukrinaya daraaddeed baa labada ragcadood u tukaday, yidhi. Eesh ra'yiga shabaab? Waxaad ii sheegtaan gabadha aad intaa ku dhahdo maxay dareemaysaa? Yaa ii sheegi karaa? Ya Gabadhi ka dhig haddana arrintana, gabadhi ka dhig. Ninkiibay ku yidhi, maxaad u tukanaysaa? Ilaahayga igu kaa arsuqay ya inta nin adduunka badan. Alla Ilaahay i jecelaa, Alla Ilaahay i jecelaa. Inuu Ilaahay i jecel yahay waxaan ku gartay inta nin Boorama joogta ya adiga unbuu Ilaahayga kaa xulay. Alla Ilaahay i jecelaa. Ma idinla tahay ninkaa muxuu samaynayaa? Soo sidii barafka uma dhalaalayo? Inta reeraheenna naga xigta waa inta. Macnaheedu waa maxay? Hiqo iyo kalsooni. Tusaale kala qabsada. Odaygii baan haddana tusaale kusoo qabanayaa. Shaqaduu tegay maanta. Marka uu meelahaa joogo uu kaasii maqan yahay 2 saac uu kaasii maqan yahay, yuu halow soo yidhi oo ku soo wacay. Ha xabiibi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa maanta jira? Wallahi waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago. Oo maxaa dhacay, miyaad xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Erayo waxaa hubaala, intaas iga tijaabiya, waxaa hubaala inaad guriga aad ku soo noqon oogu soo noqon qofkaad ka tagtay qof aan ahayn, gurigaad ka tagtay guri aan ahayn, cuntadaad shalay cuntay cunto aan ahayn.
Xabadda way ka diyaar garoobayaan, xabada kale noo qari.
Maya, maya, anu fura idin siiyey. Sheekh wuxuu yidhi intaa haddaan hal maalin ku dhaho, maalinta dambe maya, aduu dariiqo kale isticmaalaysaa, laakiin anu hal furo baan ku siinaya, taa keliya maaha. Waalcaaqilu yafhamu bilishaara. Waa tusaalihii weeye. Sidaa daraaddeed tusaalooyinku wax badan bay faa'iideeyaan. Odaygii baa soo galay oo aad u daalan oo maantoo dhan soo shaqaynayey, soo maa? Gabadhii buu u yimid oo aad u daalan oo maantao dhan carruurtii daba ordaysay oo qada u kari oo u qabee oo qur'aankii u dir oo ka soo qaad oo dharkooda diyaari oo haddana odaygii sii cuntadiisii diyaari oo dharkiisii diyaari. Ya laba daalan baa isu yimid. War soo saas maaha? Waxaa laga yaabaa gabadha inay leedahay, wallaahi gabadh dariskeeda u wareegaysaa mogta, abaayoy, aniga wallaahi ninku waan ku rafaadsanaho, waxba iima qabto, shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa, shaqadaasuu ka imaada wuu seexdaa. Soo saas ma? Maxaa ka yeelaya? Laba daalka waa in layskaga garaabaa. Ka waran hadduu odaygii markuu soo galo ay ku dhahdo gabadhii, soo dhawow, annagaad noo soo shaqaynaysay maanta dhan, qoraxdaad aragtay adigay kugu dhacday, Ilaahay ha noo kaa daayo. Kabaha maaragtay, kabaha musqusha lagu galo ay xagga usii jeedisa musqusha, si usii gashado, shukumaankii usii dhigto, intuu soo iisoo qabayso, cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa oo cusbadu ku yarta. Inana waxa moogta wuxuu waa waxaad walwalaaqday ma aha, soo ma aha? Cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa aad markaa usoo dhigto, kadibna aad dhahdo, war baan kugu hayaa, aye maanta anaa ku casuumay, waan ku casuumay. Weligaa aduu ma casuumtay ninkaaga? Weligaa ma casuumtay, soo maaha? Saasaa la rabaa. Wallahi gabdhaha fariidiin wey, wiilashaa weydiinayaa, idinka weliga gabdhihiina ma casuumteen? Ma tiri maanta anaad ii casuuman tahay, soo maaha? Haada iskaga dadaala, soo saas maaha? Saas weeye. Marka anaad maanta ii casuuman tahay. Sidaa daraaddeed gabadh baa ninkeedii bay, qiso yar baa idiin sheegaya halkaa ku saabsan. Gabadh baa isoo wacday, waxay igu tiri, sheekhow, ninkii baan kala taagannahay, maxaad igula talin lahayd? Anna waan jeclahay, igu tiri, laakiin ninkii xoogaa waxaad moodaa maalmahan sibuu iga sii jejeedaa. Waxaan ku idhi, waxaad yeeshaa qolka jiifka waxaad yeelaysaa, waxaad ka dhigtaa horta aroos run ah, ubax hadduu noqdo, gogosha oo alaabta lagu dadaadiyo, waa taqaanaa sooma? Gogosha alaabta lagu dadaadiyo, barfuuno hor leh. Adigu guriga horta waxaad ka dhigtaa guri aroos oo nalkan cad ka bedel baan idhi. Nal cad baan kugu rakiban, haa, horta nalka cad ka bedel, nal cagaaran horta waa inaad ku xidhaa oo ninka markii la daaro uu gurigii isbedelayo. War waa la faham soomaa? Kadibna cunto cajiiba u samee, adiguna labiso. Qolka jiifkana yuusan gelin markuu imaadee, qolkaa yar maanta dharka iskaga bedeldhe, qolka jiifka u xayeysiiye. Waxaad maya qolka markuu dha maxaa maanta qolka dhacay ku dhacay? Qolkii markuu galay wuxuu arkay qolkii oo la yaab leh, carafta Iyo quruxda iyo wixii la kala bedelay ninkii. Nimanku waa gabdho, gabdho, nimanku waa masaakiin. Runtaan idiin sheegayaa, ninkaad intaa ku samaysaan waa sixirteen. Waxaa la asixru alxalaal, ma maqasheen? Nimanku waa markiiba ninkii gabadhi hab Allah, ma waxan maanaad ii samaysa oo waxan maanaa iskale oo gurigan quruxda badan maanaa iskale, oy gaadh odaygii. Marka waxaa la rabaa, noloshu waa sir. Waxyaabaha fiqada iyo kalsoonidu ay ku imaanayso waa muhiim. Qodobkaasi muxuu ahaa hadda u dambeeyey? Muxuu ahaa? Kalsooni, soo ma ahayn? Waa inaan guryaheenna, waa inaan kalsooni ka shaqayna biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kalsoonida aanu soo sheegnay waxay leedahay himaar iyo midho laga gurto. Yaa guranaya? Caruurteenna. Kalsoonida lamaanaha himaar bay leedahay, midhay leedahay, natiijay leedahay. Natiijadaa waxay ka muuqanaysaa wejiyada caruurteenna, farxadda caruurteenna, kalsoonida caruurteennay ka muuqanaysaa. Si fiican u dhegaystaa. Tan cagsigeeda way ii imaan doontaayo, haddii mar gurigii buuq iyo qayle iyo sawaxan ka jiro, caruurtu nooc kaley marka u ekaanayaan. Taas marka waa qodob dhaxtaala, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Alla yidhaahdo. Qodob kale fiiriya: tashaabuhu alafkaari walqiyami walcaadaati ilaa xaddi ma. Bimacnaa, maxaa laga wadaa? Labadan qof ee lamaanaha ah, maadaama laba maskax oo kala duwan ay leeyihiin, laba qoysna ay ku soo kala koreen, laba caado iyo dhaqanno khaas ana ay kala leeyihiin, inta awooda waa la isku soo dhoweeyo. Ma ogtihiin reero fara badan waxaa kala geeya maxay? Isma fahmayna ninka. Ma fahamtay soo? Ninka isma fahmayno, gabadha isma fahmayno. Waa la faham soo? Marka fiiri, qofka waa qof bini aadama, soo ma aha? Haa, waa qof bini aadama, afkaar buu leeyahay, adiguna afkaar baad leedahay, qiyam khaas ah baad leedahay. Labo, caadaad iyo qaab dhaqanaad ku soo korto. Waxaa laga yaabaa ninku inuu ku soo koray guri badakh iyo barwaaqo iyo gabadha waxaa laga yaabaa inay faqri ku soo kortay. Saasaba cagsi ka dhigo, gabadhii baa waxay ku soo kortay maxay? Barwaaqo iyo xoolo iyo aabbaheed iyo waalidkeed. Waxaa weeyaan, ninkana wuxuu ku soo koray faqri buu ku soo koray. Labadii baa calaf la iskugu daray. Labo, tusaale kale, gabadhii waa gabadh digtoora ah, waa PhD, wiilkiina waa an alif, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray? Tusaale oo kale, eber may an alif beed baan rabaa, laa yaktub walaa yaqra. Labadaa qof ma kala duwayn mise ma kala duwano? Okay, gabadhii waa 17 jir, odaygiina waa 50 jir. Ma kala duwayn mise ma gundano? Ama gabadhaan 50 geeyaa, gabadhaa 50 jira, wiilkuna waa 18 jir. Waa yahay, ma ogolo moogtahay gabdhaha waxaas. Kii kale way ogol yihiin, lakin ma ogolo. Waxaydan ku diidaynin, haweenaydu markay 40 gaadho ilaa 50 sano waa marka ugu qiimo badan noolal. Warka ogaada, hoos haysu dhigina. Nimanka maalin dhaweydda waan la soo dardaarmay, Goday baan la soo dardaarmay, Jijigaan la soo dardaarmay. Waxaan ku idhi, war gabdhahan markay 40 joogaan bayba noloshu kow noqotay. Markay 40 jiraan un islaanta aad ka dhaqaaqaysaaneed gabadh yaroo 7 jira aadaysaan, war dulmiga iska daayaan ku idhi. Ama cadli u sameeya ama cadaalad u sameeya. Cadli u samee, haddii kale aakharadoo dhinac u socda imaanaysa. Haddii kale maamay aakharadoo dhinac dhinac u socda imaanaysa. Cadaalad baa lagaa rabaa. 50 jir hadday tahay, nin bay u baahantay, soo ma? 50 jir hadday u baahantay, wehel bay u baahantay. 50 jir hadday tahay, dhaqan bay u baahantay. Warta saas ma? Marka 50 bay gaadhay iyo 40 bay gaadhay, gabadh yar baan guursan, iyadiina waan ka tegi, aakhara xaggeed aadi? Warba lefe. Marka taa raggay si gooni ugu socotaa, la socdo. Waayahay, dadkii fawaariq baa jira. Marka dadki way kala duwan yihiin, afkaartoodaa kala duwan. Gabadh baa waxay leedahay, "Sheekhow, ninkayga ma tukadee, maxaan sameeyaa?" Soo martaan, "Sheekhow, ninkayga marmar buu tukadaa, salaadaan ku karle, maxaan sameeyaa?" Fawaariqda noocana oo mar caqiide noqonaysa, mar akhlaaq noqonaysa, oo ninkii mataqaana mukhadiraad buu isticmaalayaa ninka.
Gabadhi waa gabadh caabidada oo taqiyada oo muxajabada oo qiimo badan, ninkana mukhadiraad buu isticmaalaya. Way kala duwan yihiin, fawaariq fara badan baa jira. Arrinkaasi hadduu dhaco, waxaa loo baahan yahay in laysku soo dhoweeyo inta awooda, soo maa? Reerku inuu iska duma maaha, laakiin waa in laysku soo dhoweeyo wixii caadaada iyo taqaan. Hal qisa idiin sheegaya xagga ku saabsan caadaadka, dhaqamada kala duwan. Ninbaa wuxuu igu yidhi, saaxiibbo aan nahay, gar baan galay maalin dhoweyd, wiil Soomaaliyeed iyo gabadh China indho yar gartood baan galay buu. Meeshuna waa China, la socdaya. Waxaa lagu yidhi, buu yidhi, niyow kaale gartan gal. Markaan reerkii waraysanay, gabadhii waxay tiri, ninkii bay ka dacwoonaysaa, waxay leedahay, ninkani aniga hooyo Kiristana ay dhashay, way ii diiday, nin madow oo Afrika ka yimid iska daabay igu tiri, waan diiday. Markii dambe waa iska guursaday, way islaamtay. Markaa garta hadda way islaamtay. Kadibna hooyadii baa na casuumtay. Hooyadii waxay samaysay qof la casuumo wixii loo samayn lahaa Chinaha, wixii masas ahaa iyo wixii dabaqallooc ahaa iyo wixii dixiri ahaa yaa laysu keenay. Ileen waaba casuumaadda adduunka qofkii la casuuma ugu dambeeya. Ninkii markuu saa u arkay, musqushuu ku carrima tag isla gabadhii. Marka waxay tidhi, ninkan ha laga furo, hooyaday cuntaday karisay oo kharashku kaga baxay, ninka maanta ka matagay xaaraan buu leeyahay. Bal idinku gartaa naqa waa yahay, waa nin Soomaaliya iyo gabadh indho yara. Sidaa daraaddeed sodohdu inay sodohda fahmaysaa fiican, soo ma? Sodogu inuu sodoga fahmaya fiican, soo ma? Dad canjeero ku qureecda ya iyo dad masas ku qureecada isku mid ma? Isku mid ma aha. Marka caadaadku mararka qaarkood waxay leeyihin khatarteeday leeyihiin, ha lala socdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii alla yidhaahdo. Asaaliib linfaaq asaliim, waxyaabaha reerka isku soo jiida waxaa ka mid a noloshu inay toosan tahay. Anu kama hadlayo qofku wuxuusan awoodi karin inuu bixiyo, oo Qur-aankii baa liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima ataahu Allah. Taa kama hadlayo awoodda, laakiin waa inayna meesha jirin bakhaylnimo, waa inayn jirin. Raggay arrinta ku socota la socda, waa inaan bakhaylnimo jirin. Ninku xaaskiisa wuxuu Ilaahay siiyey waa inuu u waasiciyo. War soo saas ma? Haddii ay dhici weydo ninka oo haysta wuxuu reerkan ku nafaqayn lahaa oo reerku ku xaragoon lahaa oo reerku wax ku baran lahaa, haddii uu ka bakhaylo, furihii ma hagaagaya? Ya furihii ma hagaagayo. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay laba qodob baan maanta u baahannahay. Odaygu inuu gacantiisa furo. War gabdhow, nin bakhiila ma rabtaan idinku? Adduunka waxaad ugu nicibtiin waa nin bakhiila, soo maha? Laakiin qaar badan oo idinka idin kamidana xoolaha waa iska daadaadiyaan, soo saas maaha? Waa in ragga waxay keenaan guriga waa in loo tashiilaa. Gabadha waa inay dhihi karto, xabiibi, bishan waan haysanaa biilkii, oo maxaa dhacay? 3dii bilood ee lasoo dhaafay biilkii aadna siisay ayaan yaryareeyey, saa daraaddeed bishan waxaa weeyaan masaajidada iyo qaraabada iyaan u dirno. Gabadha hayse ma jira? Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto, soo maaha? Laa, gabadhu waa inay reerka u tashiisho nolosha. Haddaan labadaa laga tacaawunin marka miyaa la adilmisana mooye? Okay, haddaan marka labadaa laga tacaawunin, furaha waa hallaabayaa. Ma garta? Furaha waa hallaabayaa. Bimacnaa haddii ninkii uu bakhiil noqdo, kalsoonidii ma soconayso. Haddii gabadhu ay noqoto uun ya gabdhaha qaar baa kulligood ma wada la socoya, maxaa la yidhahdaa, atacmiimu dulmun bay dhihi jireen, waxba lama wada camime. Waxaa weeyaan qaar badan, qaar baan u joognay dhahaya, may odaygayga waa inaan lacagta ka dhammeeyaa suusan naa kale u guursanin, waa inaan lugta ka jaraa. Taasi waa yar xaasidii baa ku jira, soo maa? Lama fiicna saas. Laakiin waxaad yeelaysaa, caruurtaada u danee, zawjkaaga u danee. Noloshu waxay noqon ma taqaanid. Ninkan caawa hadduu lixdiisa lixaad qabo, maanta maxaa soo aasnay? Gabadh ay bajaaj ku dhacay, soo ma? Haddaan soo aasnay.
Gabadh sidiinoo kale soo kacday oo shaqaysanaysay yaa bajaaj ku dhuftay. Halka waxaan rabaa inaan risaalo oga diro maamulka iyo maayarka magaalada Boorame, culummada iyo ducaadda magaalada Boorame, ogaasyada iyo garaadyada magaalada Boorame, haweenka iyo waxgaradka magaaladan Boorame. Bajaajlayda waa in go'aan laga gaadho siday u wadaan bajaajka. Waa in xad loo yeelo oo la yidhahdo qofka la arko bajaajka asagoo si u wada. Maanta annaga qubuuraha joogna, culimmadu way joogeen, annagoo qubuuraha joogno qabrigii dul taagan ayaa ugu yaraan laba bajaaj waxaad moodaysay inuu shaytaan uun mataqaanaa soo riixa gow, ilaa aan dhahno khalaas way rogmanayaan. Waan u tagnay, waan waaninay. Caruurta aad dhasheen ee bajaajka wada la hadla. Waa la fahamsoomaa? Khatar weeye, naf bay dilayaan, ayagana way ishalaagayaan. Intaasay kuma jirin muxaadarada, laakiin waa mulaaxadadii aan magaalada ku arkay weeye oo aad waajib iigu leedihiin inaan idiin sheego. Arrintaas waa mulaaxado muhiim jiddana. Gurigu labuu ku dhismaa marka: oday gacan furan wuxuu awoodo, muxuu kaloo ku dhismaa? Iyo hooyo wax tashiisha. Ma ku celiyaa? Ma la fahmi labadaa? Labadaas buu guri ku dhismi karaa. Nimanku ku celi bay leeyihin, waa warkaa way u bogeen baan u malayn ya way jeclaadeen markaasi. Marka waxaa weeyaan oday gacan furan oon bakhayl ahayn oo wuxuu awoodo aan ka bakhaynayn reerkiisa, iyo hooyo ya duruufta reerka ilaalis oo wax tashiisha oo aan wax ku ciyaarin oo mataqaanaa cuntadii aan bacmadow lagu shubin oo aan bannaanka la geynin. Maanta cunto badan baa la daadiya, war soo saas maa? Hooyooyinow, arrintaas mas-uuliyadda idinkaa iskale biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduuc muhiimaan ka hadli lahaa oo furayaasha ah, laakiin dhallinyaraa meesha joogta. Mushkiladda jirta waxaa weeye mawduuca ma sharxi karo. Hadday ahaan lahaayeen odayaal iyo hooyooyin, hadday ahaan lahaayeen waan ku tigtigsan lahaa. Waana mawduuc muhiim jiddana. Ma sheega mise iska daayaa? Allah, jooga jooga, arbaad ku kala yacdaan meesha. Ibnu Qayim siduu uga sheekaynaya ehlu jannada, ehlu jannada, ehlu jannada, ehlu jannada, ayuu markuu soo gaadhay meelo khatara wuxuu yidhi: "War yaan reer lahayn ha ka bixin masaajidka," buu yidhi. Waa la faham soo maaha? Marka mawduuca insha Allahu dib baan u dhigaya insha Allah. Ayib, mawduucaas waa muhiim jiddan, laakiin waan ka xumaa. Furayaasha la qalbiga laisku kasban karo waxaa ka mid a alixtiraam almutabaadal. Wallaahi waa qodob guryaheenna ka maqan in badan oo ka mida, in badan oo ka mida. Waa maxay alixtiraam almutabaadal? Yacni qadarin iyo qiimayn labada dhinaca. Sidaad ii qiimaynaysaan kuu qiimayn, saan kuu qiimaynaya ii qiimee. Soo war fiican maaha? Adig iyo ninkaagii baa iskhilaafay, wiilkii iyo ninkii iyo xaaskiisii baa iskhilaafay. Waa qodob muhiim jiddan ah. Afxumadu waa inay meesha ka baxdaa. Soo saas maaha? Laba isqabta miscaayi karaan? Acuudu billaah, aniga ma filay inay tahayba hataa caafimaad jiraan u arkaa. Laba qof oo isqabta miscaayi karaan? Ma is aflagaadayn karaan? Laakiin waxaanu aragnay oon maqalnay laba intay isku xanaaqday, intay labadoodii caydii ka gudubtay, u gudubtay waalidkii dhalay. Reerka ma reer saxanba? Ceeb cayda ha la ilaaliyo, carabkana ha la ilaaliyo, caradana ha la yareeyo. Carada ma taqaanaan? Carada badan caydhna way ku dhigtaa. Ya caydh bay ku dhigi mar koowaad, reerkiina way kaa dumin, sooma? Reerkiina way kaa duminaysaa. Reerkii dhannaa ee buuxay hal mar buu meesha ka baxaya. Waxaan u baahannahay marka inaan is ixtiraamno, inaan isqadarinno xagga hadalka iyo xagga ficilka intaba. Waa inuu ixtiraam xataa fi xaali wujuudi alkhilaaf. Xataa haddaan iskhilaafsannahay waa inaan is ixtiraamno. Laakiin meesha ugu badan oo laysku ixtiraamo ya dee thaqaafo arrin u baahan wey. Waxaan soo wato waa arrin thaqaafo dheer u baahan oo u baahan reer magaalnimo dheer u baahan oo ugu yaraan 100 sano inaan reer magaal ahayn u baahan. Laakiin haddaan hadda aan geel jiro weli nahay oo weli lo'dii ay mataqaanaa halkan marayso Oo weli baadiye lagu xidhan yahay, oo aqalkii iska yar yahay, oo duruuftu iska yar tahay, oo tawciyadu iska yar tahay, oo wixii wanaagsanaa ceeb loo arkayo, waxba aad loogama fahmi karo. Waxaan soo wato waa mataqaanaan, qolka fadhiga markaan joogno waa aan isku xanaaqsanaano, dhib ma leh, xanaaq wuu dhici karaa, sooma? Jikada markaan joogno aan isku xanaaqsanaano, dhib male, sooma? Qolalka carruurta markaan hagaajinayn aan isku xanaaqsanaano, waa sax, waa macquul. Laakiin qolka nabadda, qolka nabadda markaanu gallo, xanaaqu waxaan leenahay albaabku ku hadhay, sooma? Albaab ku hadhaya. Maxaa yeele mar haddii qolkii nabadda iyo qolkii jiifka uu xanaaqu tago, arrintu way adag tahay, lama seexan karo, soo maa? Adiga zawjkaaga waa isu xanaaqsan, ma seexan kartaan? Ma seexan kartidba, hurdadu raaxa maaha, soo ma? Marka qolka nabadda waa in la ilaaliyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaya, insha Allah tacala, dee la yidhaahdo qodobka la yidhaahdo xiwaarka. Qodobo badan baa i hadhay, waqtigaa goobay, laakiin xiwaarka labada qof waa inay wada hadlaan, laakiin iyo ogolaada meesha lagu wada hadlayo iyo goorta la wada hadlayo iyo qaabka loo wada hadlayo aan kusoo gebagabeeyo. Markaad adiga iyo zawjkaaga isku xanaaqdaan, ha isla hadlina, hana wada hadlina. Isagoo gaajaysan may, isagoo daalan, wakti kulul, wakti qabow, taasi waxa weeyaan waa dhinac. Sidee iyo qaabkee iyo goobtee? Weligiin qolka jiifka ha ku wada hadlina. Dad baa markay qolka jiifka tagaanoo markaa maxkamaddu furantaa, ya dad baa markay jiifka tagaan bay maxkamaddu furmaysaa. Dhac horta maxaasaa ii tiri shalay? Qolka jiifku markuu inuu ka xidhan yahay, qofka qolka fadhiga caruurtuna ay markaa ka maqan yihiin, xataa makulaal guriga haddii joogto waa in laga saaraa. Labadiinaa wada hadli. Amaa qaabkaan ku gebagabaynayaa, qaabka ugu fiican ee loo hadlo idinkaan idin siinaya, jawaabtaad ka bixisaan oo keli a baan qaadanayaa. In badan baan kula hadlay, waan ku waaniyey, waad madax adag tahay, waxba ma maqashid, anigu sidan kugulama noolaanayo, sidaa daraaddeed go'aan baa gaadhaya. Taasi waa mid. Midda labaadna waa maxay? Xabiibtii, markaan fiiriyo qiimaha aad iiga joogto iyo sharafta aad leedahay iyo sidaan dumarkaaga doortay iyo carruurtan qurqurux badana ii dhashay, markaan fiiriyo hooyada iyo aabbaha iyo sidaan u jeclahay, siday noo jecel yihiin, hadalkii aad igu tidhi anu kuuma quureen. Labadaa keen dhahnaa yaa ma hubtaan? Wabilaahi towfiiq.